Iiraan oo xalay ka aargoosatay Israa'iil, gantaalo weli ku hoobanaya gudaha Tel Aviv. Waa sidee xaaladda? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa sida caadada eedaba inaan ugu soo biirtaan inaan gaarna malaayiin qofood. Idinka keliya ayaa ka dhiman. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe way ka sii daraysaa. Faahfaahinno kala duwan ayaan idiin haynaa. Waxaan soo aruurinay dhammaan macluumaadyadii xalay xilli dambe oo weerar aad u culus lagu qaaday gudaha waddanka Israa'iil. Isdeji, galaaskaaga biyaha hore u soo qaado. Haddaa shaa cabto adiga le waa shaahaaga hore u soo qaado. Ha isdhibin, kursiga ku fadhiiso amba salli, si degan u dhegeysa macluumaadka Bariga Dhexe. Xaaladiisa faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaan soo koobaynaa guud ahaan weeraradii xalay Israa'iil lagu qaaday oo Iiraan ay qaaday, iyo sidoo kale waxyaabaha warbaahinta dunida ay ka leedahay. Waa hagaag, aanu ku horumarno. Iiraan ayaa xalay qaaday weerar aargoosi ah kaas oo aan loo kala harin. Gantaalo aan kala joogsi lahayn ayaa lagu garaacay gudaha Tel Aviv, waxaana lagu kala cararay caasimadda iyo sidoo kale tuulooyinka u dhadhow. Benjamin Netanyahu halka uu ku dhuumaaleysto ayaa lagu garaacay gantaalo aad u xooggan. Muuqaallo warbaahinta dunidu ay soo baahisay kuwaas oo koobnaa ayaa waxaa laga dheehanayay wasaaraddii gaashaandhigga Israa'iil oo gantaalo lagu garaacayo iyo sidoo kale qeybo badan oo wasaaraddaas uu gubatay. Benjamin Netanyahu sida caadiga ah wuxuu degan yahay wasaaradda gaashaandhigga Iiraan eriyadeeda. Hase yeeshee wararka sidaan ku helnay waxa ay sheegayaan maqribnimadii xalay xilli hore in halkaas laga saaray lana geeyey mid ka mid ah wadamada reer Yurub, halkaas oo dhulka hoostiisa god ku yaallo uu ka maamulayay dagaalka. Haddiiba uu iska baxayo oo waddankiisa uu ka tagayo oo waddan kale uu aadayo, Benjamin soo uma wacneen inuu xaaladda Bariga Dhexe gaar ahaan Iiraan uusan isku dadaansan. Waa hagaag. Si kastaba ha ahaatee, gantaalada ayaa si gaar ah waxay ugu dhaceen wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo sidoo kaleeto halka laga hago gantaaladooda. Waxaa sidoo kale la bartilmaameystay goobaha saraakiisha ay deganaayeen iyo sidoo kale xarumo ciidan. Sidoo kaleeto wararka aan ka heyno dagaalkii xalay oo macluumaadkiisa isa soo taray iyo kan barqinimadii maanta amba subaxnimadii hore maanta aan iraada iga raali naqda halkaas xiisadda Bariga Dhexe ayaa nala gashay. Barqinimadii maanta waxa dhacay waa subaxnimadii maanta dhehe tabinta ayaa waxa ay sheegaysaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka update-ka ah. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay gantaaladii ay ku garaacday gudaha waddanka Israa'iil in ay yihiin keliya bilow, uusan ilaa iyo hadda wax jawaaba aysan bixin. Ba gantaaladii aan ogaayey oo xalay gudaha Tel Aviv ku dhacayay ma Iiraan ay haddana leedihiin wax jawaaba annaga ma bixin. Waa tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan weli ku jirnaa oo aan ku soo aroorinay macluumaadada weerarkii xalay dhacay oo dhan. Xalay see wax u dhaceen? Intiina seexatay ayaan rabnaa inaan ka dabageyno iyo sidoo kale intiina soo jeeda oo macluumaadka kor kala socoto oo keliya. Waa hagaag. Iiraan ayaa waxa ay ballaarisay weerarka ay ka geysatay gudaha waddanka Israa'iil, sida uu ku warramay telefishinka CNN oo soo xiganaya saraakiil sare oo Iiraaniyiin ah. Wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay ballaarisay weerarka dhinaca cirka ah. Xalay ku dhowaad 300 oo gantaal in ka badan waa ay tuureen. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay wadeen. Nidaam difaaciyeedkii Israa'iil meesha waa uu ka baxay oo xalay wuxuu awoodi waayey inuu markaasi dabcan la macaamilo in gantaaladaasi ka hortagaan buu qabto. Sida laga soo xigtay isla warbaahinta CNA, saraakiil sare oo Iiraan ah ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in ay Iiraan ay bogaadinayso dabcan sidoo kalena doonayso saldhigyada military ee laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwa gantaalada Israa'iiliyiinta. Macnaha waxaan bogaadinaynaa dheheen in saldhigyadaasi la garaaco oo yacni bartilmaameedka uu ahaado halkaas. Ceebtii ugu weyneeday xalay Israa'iil ayay ku dhacday. Waxaa gacanta lagu dhigay duuliyo sare gabar aheeday oo gudaha waddanka Iiraan rabtay in diyaarado ay ku duqeyso. Diyaarado ay soo rideen ciidamada Iiraan Diyaaradda markay soo dhacday kadib, nasiib wanaag waxaa gacanta lagu dhigay gabar duuliye sare ah oo bad qabta, taas oo ah gabadhan sawirkeeda idiin muuqanaya. Weli Israa'iil kama hadlin arrintan, laakiin sawir iyo sidoo kale muuqaal dunidu fadeexo weyn geliyey ayuu noqday markii gabadhan gacanta ay ku dhigeen kooxaha Iiraaniyiintu. Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadiis hadda cabaadkooda ayaa baxaya, xaaladda uma wanaagsana Bariga Dhexe. Guud ahaan warbaahinta ayaa indhaha kusii jeedisa tan iyo xalay ilaa iyo hadda. Waxaa laga warsugayaa halka weerarka uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale weerarka Iiraan iyo Israa'iil xilliga uu qaadan doono. Ma toddobaadyo ayuu sii socon doonaa? Ma jawaabtii xalay ayuu ku ekaan doonaa? Xalay goobaha la bartilmaameystay oo lala yaaban yahay oo warbaahinta adduunka ka soo hadlaysa waxaa ka mid ah wasaaraddii gaashaandhigga Israa'iil. Waxaa sidoo kale la bartilmaameystay goobaha diyaaradaha cirka laga hago oo aan duuliyaha lahayn, caasimadii Talaabiib. Guryahan iyo sawiradan idiin muuqda gebi ahaan waa goobo burburay oo dhibaato xooggan la gaarsiiyey. Israa'iil warbaahintu waxay leedahay kamaysan fikirin dagaalkii ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, taas oo ay ku bartilmaameysatay goobaha lagu hayo amba lagu sameeyo barnaamijka Luguneer. Mareykanka ayaa war soo saaray, waxa uuna Iiraan faray in arrintan ay ku xalliso dagaal diblomaasiyadeed, ay joojiso jawaabta ay bixinayso. Iiraan qof kasta wuxuu qabay inaysan jawaabi karin, haba ugu badnaatee dadka Soomaalida ah iyo sidoo kale kuwa dunida qaarkood. Sababtuna waxay tahay Iiraan waxaa ku baranay mar walbo waa jawaaba, waa jawaaba, oo wax jawaabaysan jirin. Laakiin xalay xanuunka ayaa gaaray, waxayna jawaab ay ka bixiyeen duqeymihii gudaha waddankooda loo geystay iyo saraakiishii dhinaca saynisyahanada laga dilay shalay. Hadda xaaladda Bariga Dhexe waa sidee xilligan aan nila hadlayno? Xaaladda Bariga Dhexe hadda jawigeeda ma fadhiyo, wuu qasan yahay, marka laga reebo in gantaaladii iyo sidoo kale duqeymihii xalay xilli dambe lagu kala baxay. Ciyaartaas waa lagu kala adkaaday. Iiraan waxay adduunka tusisay in ay tahay dowlad aan lagu soo degdegi karin. Sidaasi darteedna Iiraan waxa ay cashar aan caadi ahayn u dhigtay Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Hadda Mareykanka iyo xulafadiisa oo Iiraan ay Israa'iil ay qeyb ay ka tahay waxa ay ku fikirayaan in xaaladda ay ku xaliyaan xaalad diblomaasiyadeed oo yacni dagaalka in la joojiyo ah. Laakiin Iiraan waxay ku adkeysanaysaa inaysan weli aysan wax jawaaba aysan bixin, dagaalkana uu yahay mid bilaaw ah. Saaxiibayaal, share gareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexena wixii soo kordho waa soo gudbin doonaa. Keliya hadda waxaan rabnay inaan ka gaarsiino guud ahaan macluumaadyadii xalay, gantaaladii lagu weeraray Talaabiib, Israa'iil oo iskaga carartay guud ahaan saraakiishooda iyo sidoo kale madaxdooda gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda waddankaas. Iiraan waxay ku hanjabaysaa weli inaysan jawaab bixin, xalay dhoolatus inay ahaayeen wixii markaasi dhacayay. Turkiga oo la leeyahay haddii Iiraan la jajabsado adiga ayaa kusoo xigtana. Warkan warka ku xiga haddii Rabbi qadaro ayaan soo gudbinaynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Nabadgelyo.